Dhan mathalaya oo dhinac walba taabanaya ayaan maanta ka wada hadalnay. Intooda badanna aan rajaynayno inay mustaqbalka deegaanka iyo dadka ay wax taraan, dowladduna ay si wanaagsan u soo dhoweyso sidii loo horumarin lahaa, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca matalaadda, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka guud iyo midka gaar ee degmadaba. Waynu garan karnaa duruufaha aynu ku jirno. Wax walba ammaankeenna ka horeeya. Sida ammaanka aad uga shaqayseen oo nabadgelyadan aan halka ku joogno, Ilaahay ka sokow, dadka degaanadan iyo dadka Galmudug iyo dadka Galdogob baan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha gaar ahaan iyo dhallinyarada oo runtii wakhti badan geliyey, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa magaaladan waa markii saddexaad aan imaado. Waxaan malaynayaa madaxweyne reer Puntland oo intaas jeer yimid ma jiro. Waxaana u soo noqnoqonaynaa waxa weeye sidii horumar.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suubad noola socotaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada halkan aanu kula wadaagayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uu tegay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga abaabulaya muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda iyo siyaasadda ka dhanka ah dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynuhu marka uu tegayay magaalada Galdogob waxa uu casuumaad rasmiga ka helay, sida uu shirkiisa khudbadiisa iyo shirka kadib uu jeediyo oo ku sheegay, ugaaska beesha Leelkase iyo ugaasyada iyo guud ahaan indhergaradka ku nool halkaas, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay tegitaankiisa Galdogob, iyadoo ay gacanta ugu jirto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xiisadda muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed magaalada Galdogob ayuu halkaasi u tegey, taasoo ku saabsan hubka ay dhowaan la wareegeen maamulka Puntland, oo qaar ka mid ah odayaasha iyo indheergaradku ay guud ahaantooda doonayeen in si kale loo wajaho. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa sheegay dhammaan qodobada ay ka wada hadleen ugaaska inay u qeybsamaayeen kuwo lagu xalinayo maanta xaaladda taagan iyo kuwo xalka Puntland ee mustaqbalka soo socda wax looga qabanayo. Qodobadaas oo idil iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug iyo Galdogob guud ahaan iyo Jariiban, oo madaxweynaha iyadana la sheegay inuu ku wajahan yahay maalmaha inagu soo fool leh, ayaan warbixintan ku eegaynaa. Sidoo kale waxaan iniin soo gudbin doonaa, sida hordhac aad ku maqasheen, khudbada madaxweynaha oo dhammaystiran ee fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo saad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa u tilaabay dhinaca waqooyi ee gobolkaasi Mudug, isagoo gaaray degmada Galdogob. Halkaas wuxuu kula kulmay ugaaska deegaanka oo casuumaad iyo invitation rasmi a usoo diray, kana dalbaday inuu yimaado magaalada Galdogob. Magaaladan oo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee gobolkaasi Mudug uu leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay kala aragti duwnaan si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin taabacsani ay deegaankaasi uga dhex abuureen. Waxay ahayd Galdogob iyo deegaanada hoos dhaca, Jariiban iyo deegaanada hoos dhaca ee gobolkaasi Mudug meelihii ugu badnaa ee siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Puntland ay kasoo abaabulayeen ciidamada ay ku darayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen, balse aakhirkii kusoo dhammaaday natiijo la-aan oo aysan jirin ilaa hadda ciidamo si rasmiya ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya.